Daawadayaal, halkani waa Royal TV stuudiyiisa magaalada Burco. Wararka kale aynu soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa markii ugu horeysay duulimaad ku tagtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kadib heshiis ay Addis Ababa ku wada gaareen madaxda shirkadda iyo maamulka Puntland. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa diyaaradda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo dadweyne kale, kuwaasi oo ku faraxsan in diyaaradda Etoobiya ay duulimaad ku timaado magaalada Puntland.
It's a pleasure to be here to inaugurate the first flight of Ethiopian Airlines to the state of Puntland, Garowe. Ethiopian Airlines Group is the African largest airline group, and it is Skytrax approved four-star airline. It has been in operation since the last 74 years, and it became one of the carriers leading in the continent. It is the fastest growing airline. It is a Pan-African airline. It's an operator of passenger and cargo. It has more than 100 aircraft and it operates to more than 100 international passenger and 57 cargo destinations across the five continents except Australia. Flight to Garowe and in September to Bosaso will increase our gateway from or to the region to three, including Mogadishu, Hargeisa, Garowe, and Bosaso. The new service will significantly increase the strength between the brotherly relationship, cultural similarities, and all communalities of Somalia and Ethiopia. So this flight will be three times a week, but I'm 100% sure it will be a daily flight in 2 1 month, in 2 or 3 months. So congratulations, and Ethiopian Airlines is very happy, glad to serve the community of the state of Puntland community. Thank you very much.
የተከበሩ የፑንትላንድ ፕሬዚደንት ሰይድ አብዱላሂ፣
Mudane madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni,
እህትና ወንድማሞች ህዝቦች ናቸው።
Walaalaha ay weeyaan labada shacab.
መንግስታችን ይህን ግምት ውስጥ በማስገባት
Dowladda iyadoo eegaysa saaxiibtinimada dowladda Puntland
በአየር ትራንስፖርት ለማጠናከር መወሰኑ
sida loo adkeeyo diyaaradda xiriirka diyaaradeed ee dalkan
ወቅታዊ እና ወቅታዊ በመሆኑ
xilligii loo baahnaa maadaama ay tahay
በዛሬው ዕለት ይህ በረራ በመጀመሩ የተሰማኝ ደስታ በራሴና በኢትዮጵያ መንግስት ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dalka Etoobiya, farxadda ballaaran ee maanta halkan aan ka helay ayaa waxaan jeclaa inaan soo jeediyo.
አሁን የተጀመረውን በረራ ቀጣይነት እንዲኖረው ከጎናችን መሆናችን በአክብሮት እንገልጻለን። በጣም አመሰግናለሁ።
Duulimaadkan inuu noqdo mid sii socon doono ayaan ballan qaadayaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Safiirka Etoobiya iyo madaxda diyaaradda Ethiopia Airways iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum. Runtii farxad bay noo tahay maanta inay duulimaadkii ugu horreeyey ka bilowday diyaaradda Ethiopian Airways Puntland, gaar ahaan garoonka Maxamed Abshir ee Garowe. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa Ethiopia Airways duulimaadka ugu horreeya ee ka samaysay Puntland. Waxayna noo tahay runtii arrin farxad leh, maadaama baahi badan loo qabay.
Qofkii garan karaa garan kara. Runtii guushaasi dadaalka dowladda Dr. Siciid Cabdilaahi Deni ay samaysay muddadii koobnayd ay joogtay, guulahay gaadhay bay number one ka tahay ama two ka tahay ama three ka tahay. Waa ballanqaadkii madaxweynaha, waa ballanqaadkii dowladda. Imaantinka maanta diyaaraddani timi oo aad si ogii maqlayseen inuu yidhi 7 maalmood oo imaan doontaa. Hal misaal baan tusaya. Daraad waxaa imaan lahaa nin maalgashada ah oo wasaaradda ganacsiga u imaan lahaa. 3 maalmood buu haystay. Flightkii markuu ku adkaaday waa ka noqday, Sebtembar uu ka dhigtay. Dhaqaalaha Puntland baa guulaystay.
Xidhiidhkii baa guulaystay, adduunkii waynu ku xidhannay. Waxaan ballan qaadi doonaa haddaan nahay wasaaradda duulista hawadu inaanu si dhow ula shaqayno diyaaradda Ethiopian Airline, staffkeeda, securitygeeda iyo dhammaan servicekeeda, iyadoo aanu ka turjumayno awaamirtii madaxweynaha.
Martida inoo ah, mas-uulka dowladda Etoobiya iyo staffkiisa, kasoo qaybgalayaasha oo dhan, waxaan ku salaamayaa saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, aad baanu farxad weyne igu tahay maanta inaan arko Ethiopian Airline oo halka soo degtay. Dowladda Etoobiya aad baan ugu mahadcelinaa. Sida wasiirku sheegayna, waxaan ballan qaadaynaa inaanu si dhow ula shaqayno.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf inaan maanta halka u nimaadno inaan dhammaystirno qayb ka mid ah dadaalkii dheeraa ee dadka reer Puntland ku soo jireen siday Puntland u heli lahayd inay noqoto dal degan, nabdoon, adeeg u dhammaystiran uu leeyahay, caalamka ku xiran, noloshoodana hore u sii wada. Waxaan maanta taagannahay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ood og tihiin astayntiisu inay soo bilaabatay, Allah u naxariistay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Qayb uu ka soo qaatay dhismihiisa qayb Jenaraal Cadde, Madaxweyne Cabdiraxmaan uu qayb weyn ka qaatay sidii loo heli lahaa dhismahan, Madaxweyne Cabdiweli uu dhammaystiri lahaa inuu hirgalo. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradeena aan nasiib u helnay flightkii u horreeyay ever ee ah international carrier oo adduunka dhan ku xiran. Dabcan garoon international u ahaa inuu maanta bilowdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inta ka soo shaqaysa dhammaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa CEO-ga Ethiopian Airline iyo regional director Yamani iyo deputygiisii oo nala socday maalintii hore, sida runtii kalsoonida leh ay go-aanka codsigeennii ay intay u qaateen weli si degdega walba u fuliyeen. Waxaan ku faraxsanahay in maanta bulshada reer Puntland oo aan ogahay caqabadaha ka haystay isku xirka flightyada caalamiga ah inay maanta guushaas ay noo soo hoyato. Runtii waa maalin taariikhi. Waxaan ka rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland inay midnimada iyo nabadgelyada iyo horumarka ay ilaashadaan. Aad bay muhiim u tahay in dalka horumarkiisa si midaysan looga shaqeeyo. Guul iyo gobonni baan ii rajaynaya. Waa mahadsantiin.